Canab Xasan Cilmi, codkaaga sii.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool Sool oo maanta kulan ku yeeshay magaaladaasi ayaa waxay taageero u muujiyeen Marwe Canab Xasan Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana xilligani u sharaxan sidii ay kaga mid noqon lahayd xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee la filayo in sanadkani dalka uu yeesho. Waxaana dhallinyaradani ay soo bandhigeen boorar ay ku xardhan yihiin sawirada Marwe Canab Xasan Cilmi, iyagoona sheegay in ay u qalanto xilka xildhibaannimo oo ay ku matalayso gobolada SSC baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxayna ugu baaqeen ergada wax dooranaysa in codkooda ay siiyaan Marwe Canab Xasan Cilmi.
Waxaan halkan taageero hiil iyo hooba aan uga muujinayaa xildhibaan musharax Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxa ay door muhiima ka qaadatay horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haatanna waxay u taagan tahay musharaxnimada xilka xildhibaannimo. Waxaan leeyahay codkiina siiya qof ummaddan u mateli karaa bulshadan si loo helo ummad wanaagsan.
Waxaan aad iyo aad magaranaysaa ugu faraxsanahay inaan maanta isugu nimaadno taageerada Canab Xasan oo ah xildhibaanka u taagan, haddii la kuuran yahay, xildhibaan u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay xildhibaanada in fara badan waa la sheegay waxay hore u ahayd, haddeerna waxaan rajaynayaa inay noqoto xildhibaanada haddii la ku guuleysta aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan waa xildhibaanad magaranaysaa karti iyo awood iyo magaranaysaa aqoonba leh. Waa xildhibaanad ka soo bixi karta xilka haddii loo magacaabo, inay magaranaysaa 51-ga xubnood ee dooranaya xildhibaanka inay noo doortaan haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sool Canab Xasan, waayo waanu ku kalsoonnahay. Waa xildhibaanad magaranaysaa karti iyo waxgaradnimo iyo.
Marka waxaanu codsanaynaa in naloo doorto Canab Xasan Cilmi oo qof aad iyo aad u fiicana, waxna dalka ka qaban karta, xilka loo magacaabana si fiican insha Allah uga soo bixi.
Waxaan halkan taageero buuxda uga muujinayaa xildhibaanada u sharaxan xildhibaanimada dowladda federaal, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanad Canab Xasan Cilmi, taasoo ah waxa weeyaan mid waxa weeyaan aanu u garanay inay wax u qaban karto waxa weeyaan dadkeeda iyo dalkeeda, taasoo ah qof karti leh, waxa weeyaan dadnimo leh, iminka oo aanay xildhibaan ahaynna la yaqaano oo waxa weeyaan waxay qabatay iyo waxay tahay iyo waxay gashay iyo waxay guddaba waxa weeyaan dadku ay wada garanayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshooyinka gobolka ku nool iyo waxa weeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in ay codkooda iyo taageeradooda hiil iyo hooba ay isla garab taagaan xildhibaanad Canab Xasan Cilmi, taasoo ah qof karti leh oo waxa weeyaan horumar kusoo kordhin karta oo dalka horumaro horseedi karta.
Waxaan u hambalyaynayaa marka hore Canab Xasan Cilmi oo ah qof aqoon-yahana takhasus u leh bulshada iyo dhalinyarada kasbashadeeda. Haddana waanu ku taageeraynaa soo dhoweynteeda. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaannimada ay tahay ay saaka isu sharaxday iyo hanka ay leedahay, annagoo hubna aqoonteeda iyo waxgarad iyo waxgarashadeedaba. Waxaanu soo dhoweynaynaa aanu mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada dhalinyarada gobolka Sool aanu u sheegaynaa inay ku hambalyeeyaan, ay hankeeda iyo codkoodaba ay siiyaan Marwo Canab Xasan Cilmi oo ku takhasustay waxqabad dhalinyarada iyo bulshaweynta iyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan weliba doonaysana inay hiigsi iyo han u samayso.
Taageeradani maanta ay muujiyeen dhalinyarada ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool musharax xildhibaan Marwe Canab Xasan Cilmi ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan la filayo inay qabsoonto doorashada xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkani 2016-ka. Maxamed Bilegele, telefishinka Somali News.
Dabeecadiisa micnaa daad ku dhex qado.